Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo sii wada xawliga horumarka magaalada Wajaale, iyagoo maamulka hore magaaladaasi uga hirgeliyey lix wado oo dhex mara gudaha magaalada, ayaa maantana maamulka degmada Tog Wajaale iyagoo kaashanaya shacabka magaalada Wajaale waxay saaka bilaabeen saddex wado oo dhex maraya gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Wadooyinkani saaka la bilaabay ayaa sahli doona isu socodka magaalada, maadaama Wajaale tahay magaala ganacsiyeed. Maamulka degmada Tog Wajaale ayaa dadaal xoogan ugu jira siday Wajaale u noqon lahayd magaalo horumarsan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Cusmaan oo ku dheeraaday muhiimadda wadooyinkan u leeyihiin gudaha magaalada Wajaale.
Sidii ballanqaadka iyo habsami socodka howlaha mashaariicda degmadu ay ahayd ee ballanqaadka, annagoo ku dhaqmayna siyaasadda guud ee qaranka ee u dhigan dhinaca horumarinta iyo horu socodka. Hadaad la socotaan bulshooyinka reer Wajaale, waxay noo socday wadooyinka degmada magaalada gudaheega in kolba wixii la qaban karayo bulshada iyo dowladduba tay gacmaha is haystaan aynu wadno. Inagii wadooyin fara badan aan soo dhignay. Maanta waxaan halkan iyadana maanta aan ciideedii ay annagoo iska kaashanayna bulshada inta waddadaasi la wadaagta, ganacsatada waddadaasi guryahoogu ku yaalaan iyo maamulkii degmada oo iska kaashanaya, waxaanu ciid la dhigay saddex waddo oo ta koowaad ay tahay tan maantaan taaganahay oo toga ka bilaabanta, halkaana kaga joogta albeerkada Barwaaqo ama Xarbi nima siduu yaqaano. Waddada labaadna waddada Kawaanka ayay ka bilaabmaysaa, iyaduna waxay ku joogtaa harta Xasan Cawke. Waddada saddexaad waxay ka soo bilaabmaysaa dukaanka Weysha laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadhayo ama Xarbi bakhaaradiisa. Saddexdaa waddo ciiddii taallo ayaa tii koowaadan maanta baahinteedii bilaabayna.
Waxaa saaka 6dii subaxnimo aanu bilownay saddexdii waddo ee carradu taallay saanu u baahan lahayn. Farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Waxaanu ku faraxsannahay horumarka ballaaran ee ka socda degmada Wajaale iyo bulshaweynta iyo ganacsatada u heelan inay waxweye maamulkooga iska rib taagaan oo ka qayb qaataan horumarka degmada Wajaale. Waan soo dhowaynaynaa, waa wax ku dayasho mudan weeyi. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahad celinayaa shacbiga reer Wajaale qaabka ay uga qayb qaadanayaan horumarka oo ay u garab istaagayaan maamulka degmada Wajaale. Mashaariic fara badan baa ka socota degmada Wajaale, sida waxaa ka socda xaruntii ciidanka dedemiska ayaa ka socota, hal dabaq oo loo dhiseeyo dowladda hoose oonu dhul siinay maxkamaddii iyo xeerlaalintii iyo waxa weye hay-addii sirdoonka. Waxa kale oo socda bangigii central bangigii laanteedii Wajaale ayaa isaguna hal dabaq isagana u socda. Mashaariicda lagu faano ayaa maanta ka socda xarunta ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Geestodhigna waxaa halkaasi ka hadlay shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ee qaybta ka ahaa horumarkani maanta ka bilaabmay magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaa la bilaabay waddadan isku xidhaysa albeerkada Xarbiga iyo Toga, waxaana waddadaasi bilaabay ganacsatada degmada Tog Wajaale oo soo dhigtay carrakaawada. Maamulka Wajaalena waxaan leenahay waanaynu soo dhoweynaynaa hawsha horumarka, cid kasta oo horumarka ku tallaabsatana waanu soo dhoweynaynaa inay ka qayb qaataan.
Waxaan 6dii la bilaabay waddada Toga iyo albeerkada Xarbiga isku xidha, waxaana iska kaashaday dadweynaha iyo maamulka Wajaale. Wixii indha arkayaan bay ilka gooyaan, waa arkasaan. Maanta waxa weeyaan magaalada waxyaabo badan baa ka hirgalay.
Waxa weeyaan annaga waxaanu ka qayb qaadanaa waxqabadka wadooyinka. Wadooyinku way sii kordhayaan. Markii hore in yaroo kooban bay ahaayeen, imika way sii kordhayaan, dhismuhu wuu sii kordhayaa. Waxqabadka magaalada ayaanu ka qayb qaadanaa. Waxa weeye annaga oo maamulka kaashanayna magaalada.
Wayanla Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.